Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa waxaa laga hirgelinayaa xarumo ganacsi oo casri ah. Maanta waxaa si rasmi ah looga furay Dabka Mall oo ah goob la isugu keenay xarumo ganacsi oo aad u badan, iyadoo loo arko fursad cusub oo kor loogu qaadayo ganacsiga casriga ah ee qarnigan iyo maalgashi horumar u horseedi kara bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo ganacsatada yaryar. Munaasabadda furitaanka oo ay kasoo qayb galeen ganacsato, mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn loogu soo bandhigay muhiimadda ay xaruntani u leedahay kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada ganacsi ee caasimadda. Dabka Mall ayaa ah xarun casri ah oo loogu talagalay in ay ku kulmaan ganacsiyada kala duwan, iyadoo ay ku yaalaan dukaamo iyo goobo ganacsi oo siinaya fursado cusub dadka doonaya inay ganacsi ka samaystaan magaalada Muqdisho, waxaana xaruntan ay leedahay dab-demis u gaar ah. Mas'uuliyiinta maamulka Dabka Mall ayaa sheegay in xaruntani ay albaab cusub u fureyso ganacsatada Soomaaliyeed, isla markaana ay dhiirigelin u tahay maalgashiga gudaha dalka.
Waxa uuna leeyahay dhammaan adeegyadii loogu talagalay suuqyada. Mar kale iyo mar kale waxaa jecelnahay in aan inku soo dhaweyno, waxayna noo tahay farxad iyo sharaf inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qaaliga oo caawa aan ku daahfureyno suuqan casriga ah ee Dabka Mall ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, wadnaha wadada Maka Al-Mukarama. Waxaa jecelnahay inaan u mahad celino qof kasta oo kasoo qayb galay munaasabadan oo waqtigiisa qaaligaana siiyey, madaxda sharafta leh. Waxaana naga go-an maamulka suuqa haddaan nahay inaan ka qayb galno, inaan ka qayb qaadano horumarinta dhaqaalaha wadanka iyo maalgashiga ganacsatada gudaha, ganacsatada inay maalgashadaan gudaha oo ay isla markaasna ka qayb qaataan shaqo abuurka wadanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Almost hadda dad waxaa ka shaqeynaya 60 qof kor u dhaafayo. Haddaan Dabka Mall la sameyn lahayn, 60kaas qof xaafadahay joogi lahaayeen. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay maalgashigan. Cid walba oo maalgashigan qayb ku lahaydna waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaan ka gaarno guusha aan wada filanayna annagoo dhan. Mar kale soo dhawaada, soo dhawaada, gogashana waa noo bilaaban tahay.
Ganacsatada ganacsiyada ku leh Dabka Mall ayaa dhankooda muujiyay kaalinta moolkan uu ku leeyahay horumarka ganacsiga, isaga oo haqabtiray dhammaan baahiyaha moolka.
Dabka Mall oo caawa la daafuray aad baan ugu faraxsannahay, maadaama aanu nahay ganacsatada ku dhex taala. Aad baan ugu faraxsannahay, ganacsiyo badanaa ku yaala. Waxay leedahay, waxaan kuwa suuq aad u ballaaran, xafiisyaa ku yaala. Marka annagana waxaana la dhahaa Cabiirul Cuud. Waxaan gadnaa carafta, cabaayadaha, barfuuno bareena. Aad baan ugu faraxsanahay. Adeegyo badan uu leeyahay. Waxaa ku yaala, wuxuu leeyahay dabdamis. Dee Ilaahay naguma keenee, haddii yacni wax daba kacaan, aad buu looga taxadiray. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid nahay annana.
Kamid ahay ganacsatada Dabka Mall. Aad baan ugu faraxsanahay xarig jarka aad kasoo qayb gasheen Dabka Mall ganacsigu gaarin. Aad baan iiga mahad celinayaa.
Dabka Mall goobta uu ku yaallo ayaa ah meel istiraatiiji ah oo ku habboon ganacsiga iyo dukaamaysiga, taasi oo sare u qaadaysa fursadaha macaamiisha iyo kobaca dhaqdhaqaaqa suuqa. Qaar ka mid ah marti sharaftii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa hadalka qaatay.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeeyo suuqan cusub oo maanta halkan laga furay ee Dabka Mall, magaca loo baxsho, guddoomiyana uu ka yahay Ustaad Cabdiladiif. Waxaan leenahay marka u horeysa hambalyo, hambalyaan leenahay. Waa wax loo baahnaa oo dalka iyo dadkuba ay sugayeen, oo weliba meesha lagu soo aadiyey maanta waqtiga ay furayaan. Ciiddii waxaa ka dhiman 5 maalmood. Waxaa moodaa waa xaflad lagu doortayba barnaamijkaas in ay oo hore ka suuqaan oo hore ka suuq galaba. Mar haddiiba iyadoo ay dhadhow caawa la daah furo, waxaan rajaynaynaa markaan inuu noqdo marka suuq oo hore beriba ka bilowda insha Allah. Haddii lahaad caawa waa laga dukaamaysan doonaa. Inta dadoo hadda timid inay wax la-aan noqonaan rajaynaa, mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada iyo inta timidba in mar fiirfiirinta qof walba wixii uu la dhaco inuu wax kasii qaato waan rajaynayna, ay bilow baraka noo noqoto insha Allah haddii la iraado.
Waxaan isleeyahay Dabka Mall uguma horeeyo moolal laga furay magaaladan, gaar ahaan waddada Maka Almukarama. Moolal badanaa laga furay, laakiin hadda markaan soo dhex maro aan isha mariyey, wuxuu ka mid yahay amba ka mid noqon doonaa moolasha ugu casrisan ee laga hirgeliyey magaaladan Muqdisho.
Dad Aan ehel iyo qaraabo nahayaa meeshaan iska leh, reer Qaanse la yidhaahdo oo reer Shalambood ah. Marka waajibay noqotay in la soo aado. Dad kale inay laleeyihiin aad dhici karta, marka yaa lasdhihin Cabdow reerku alaabta siiye. Marka aniga beeshaan meelo badanaan saaxiibo ka nahay, laakiin istaadkan isdiidannahay. Marka istaadku wuxuu yidhi ninkii ku diido waa la iska diidaa, marka anna waa iska diiday, yaan dhib loo arkin. Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo dhallinyaradan meesha qaybta ka ah. Waxaan isla degannahay dibadda, dad fiican oo qalbi fiican oo ehel ah oo walaal jeclaa meeshan wax ku leh. Businesskooda Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu bulaaliyo, mid kheyr qaba Ilaahay uga dhigo. Waa ay farxad gelinaysaa arrintaas. Businessyada Xamar ka furan yihiin waa iiga duwan yahay kan. Marka aadaa u mahadsan tihiin.
Maanta ma ahan oo keliya furitaan goob ganacsi, waa furitaan albaab cusub oo shaqo abuur, adeeg tayo leh, horumar, kobac dhaqaale u horseedi kara bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Dabka Mall wuxuu u yahay astaan, wuxuu u yahay himilo, wuxuu u yahay dadaal iyo rajo cusub oo lagu dhisayo mustaqbal wanaagsan.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Beene Beene, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarka maalgashi ee Soomaaliya ay ku tillaabsanayso.
Farxad iyo sharafna noo tahay inaan caawa markhaati ka noqonno daahfurka suuqan weyn ee Dabka Mall. Ganacsatadii maalgashatay iyo ganacsatadii businesskooda iyo xafiisyadooda iyo ka daahfurta halkan, waxaan ugu bogaadinaynaa horta howsha cusub iyo fikirka cusub ee mar kastaba Muqdisho ka sii maxaan ku dhahaa kusii baahaya ee meel kastaba ganacsi iyo fursad abuurka ee dhaqaala korka Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, dadka suurogeliya oo dhan aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.